Assalaamu calaykum walaalahayga qiimaha badanow, waxaan idiin wadaa duco aad iyo aad u qiimo badan. Ducadaasoo ah dadka lagu ibtileeyey qarowga ama salowga ama hurdada oysa habeenkii si fiican u seexan. Waxaan u sheegayaa duco aad iyo aad u qiimo badan. Ducadaasoo insha Allah haddii ay ku ducaystaan aysan arkaynin dib dambe isku arkaynin qarow insha Allah. Wallaahi waxaad arkaysaa dad badan oo aan habeenkii si fiican oo qumaatiya aan u seexanaynin, qarowga ay qarwayaan. Waxaas ku sawiraya wallaahi ma aqaan, waxyaabo badan bay ku riyoodaan dadka, way kala duwan yihiin. Dadba sibay u qarwaan, dad way riyoodaan oo riyay bay ku qarwaan, dad mataqaanaa waa wax iska mataqaanaa iska dhibaatayo, mataqaanaa ayaga maskaxdooda soo gaartay oo markay saa usoo markay seexdaan iska soo boodayaanba. Dadna waxbay ku riyoodaan oo marka ay riyoodaan bay kadib bay boodaan. Marka wallaahi hadda carruurta u badan, hadda carruurtoo kale habeenkii mararka qaar way qayliyaan oo kor bay u boodaan. Waxaa la dhihi karaa qarowga noocaasa waxaa sababa in carruurta la garaaco. Marka waalidiinta waxaan kula talin lahaa inay carruurta ka daayaan garaacitaanka ay garaacayaan, waayo garaacitaankaas maskaxdooda wuxuu yeelayaa inay qarwaan oo habeenkii ay hurdada si fiican u seexan waayaan oo ay ayaga ku salalayaanba. Ayagoo waxay hadday rabaan waxay ku riyoonayaan iyagoo mataqaanaa la garaacayay ku riyoonayaan. Sidoo kale carruurta sidoo kale waxay ku qarwaan daawashada filimaanta, muuqaalada mataqaanaa horarka oo kale ama filimaanta mataqaanaa cabsida. Ilmuhu aad bay ugu qarwaan oo ilmuhu way ka baqaan. Marka waalidiinta waxaan kula talin lahaa in mataqaanaa laga ilaaliyo ilmaha waxyaabo badan habeenkii markay seexdaan isku sawiraayo. Marka midda kale waxay tahay dadka waaweyn ayaga laba mid ayay noqon kartaa. Dadka waaweyn waxay noqon kartaa wax iska cudura laakiin laga ducaysto Ilaahay, waa shaydaanna waa la dhihi karaa, mataqaanaa shaydaanka ayaa wax badan ku tusinaya. Midda dadka waaweyn qarowgooda waxaa la dhihi karaa sidoo kale asna waxaa la dhihi karaa problem. Qofka mataqaanaa hadduusan maskaxdiisu ay deganayn oo habeenkii oo kale markaa seexanaysid, waxaa loo baahan yahay inaad istigfaar inaad ku seexatid, inaad mataqaanaa adigoo mataqaanaa salaadaadi soo tukaday cishaa inaad mataqaanaa aad seexatid baa lagaa rabaa. Haddii aadan adoo salaada cishaha tukanin aad damacd inaad seexatid, waad welweleysaa, aad baad u welweleysaa. Anigu markaan salaada habeenkii aan salaada mataqaanaa cishaha aan fiidka hore tukanin, guriga markaan imaado waxaan ka welwelaa amay kaa tagtaa. Qofka ka waran bal asagoo salaada cishaha ka tegey ama asagoon aan mataqaanaa adkaar iyo waxba akhrisanin, qofka mataqaanaa raba inuu seexdo ka war. Qofkaas mataqaanaa uu aad u welwelayaa, mataqaanaa waddo xun buuna ku socdaa. Marka walaalahayga muslimka ahow, mataqaanaa habeenkii markaad seexanaysaan idinkoo adkaar akhristay, idinkoo salaadii Rabbi subxaanahu watacaala tukaday, markaas niyadaada si macaan baad u seexanaysaa oo kaliya laaba. Wallaahi waa wax laisla ogaaday wey. Qofka hadduu Rabbi subxaanahu watacaala asagoo ku xiran uu seexdo, hurdo macaan buu seexanaya. Haddii kale waxaa iskaa sawiraya ba shaydaamo iyo belo iyo waxbal unbaa iskaa sawiraya. Marka waxaad ku ducaysanaysaan ducadan aadka u qiimaha badan oo ay dadka dhan ku ducaystaan habeenkii markay seexanayaan. Waxaad dhahaysaa: acuudu bikalimaati illaahi taamaati min qadabihi wa ciqaabihi wa shara cibaadihi wa min hamsaati ashaydaani wa an yaxdaruun. Ducadaas ayaad ku ducaysanaysaa haddii aad mataqaanaa qarow Ilaahay kugu ibtileeyey oo mataqaanaa aad habeen walba aad qarowdid ama hurdada aad ka salashid. Ducadaas ayaad ku ducaysanaysaa, Rabbi subxaanahu watacaala wuu kaa dulqaadi doonaa insha Allah. Oo macnaheedu tahay: waxaan uga magangelayaa ereyada Alle ee dhammaystiran ciqaabtiisa iyo caradiisa iyo shirkiga addoomihiisa iyo waswaaska shayaadiinta inay ii yimaadaan. Intaas haddaad dhahdid, Rabbi subxaanahu watacaala wuu kaa dulqaadayaa insha Allah qarowga kugu ibtilaysan. Wallaahi waxaa igu kalifay muuqaalkan inaan soo duubo walaalahayga muslimiinta ah ee dhibaataysan. Wallaahi yar walaalkaya oon wada seexanno, Ilaah baa og mataqaanaa habeenkii mataqaanaa waxa ku dhaca. Habeenkii suu u joogo buu iska soo boodayaa, habeenkii saqdhaxweyne buu iska soo boodayaa isagoo dhahaya.
Marka Rabbi subxaanahu watacaala haddii uu kugu ibtileeyey mataqaanaa qarow iyo mataqaanaa salal, Rabbi subxaanahu watacaala uu kaa dulqaadayaa ee digrigiisa badi.